In meydkaa aan lanaga siyaasadayn, diyaaradda ugu horraysa lanoo saaro. Xabaashii waan qodnay, waana la dul taagan yahay.
Xilli wuxuu ku soo beegmay ay iska jirto xaalad oo maaragtay muran oo hawada.
Yaa dilay marxuum Cabdinaasir Dahable, wiilkii Isaaq ee Sacad Muuse ahaana shaqaale ka tirsan hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya ee xalay gurigiisa lagu ceejiyey?
Waxay ii caddeeyeen nimankaasi in ciidanka NISA ee Mahad Salaad ay dileen wiilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaa ka rajeynaya idinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socota, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay. Qof kastoo muuqaalka daawana laagtiyo laafin waayahay. Sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waxa uu ku saabsan yahay ninkii lagu magacaabo Cabdinaasir Dahable ee Muqdisho ceejida lagugu dilay oo meedkiisa loo qaaday Hargeysa, maadaama uu yahay nin reer Somaliland, Allah u naxariistay. Haddaba dilkiisa warar kala duwanaa kasoo baxay. Waxaa leeyahay dowladda dishay, dad waxay leeyihiin sodoonkaa dilay ah. Adi kolley qof la ceejiyey, ninkaa dowladda u shaqeynayay ma dilin kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo dowladda kasoo horjeedo. Haday dili lahaayeen ayaga xabad iyo qaraxa lagu dili lahaa, laakiin ninkan waxaa xoogan wararka sheegayo in isla dowladda ay dishay amba xubno dowladda u shaqeynaya ay dileen. Haddaba siyaabo kala duwan dadku ugu falcelinayaan. Ninkaa mataqaana waa ninkii Muqdisho kaga carari jiray dilka, kadib markii oo Etoobiya arrinteeda uu taageero uu dhahay badda waa dhiibeynaa. Wiilkii carari jiro Hargeysa u carari jira waay. Wuxuu leeyahay dadkii aniga ii hanjabay xilligii Muqdisho aan joogay arrinta badda aan ka hadlayay.
Aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Dadkii ani ifeero leeyahay oo muuqaalka feerka waa daawatay kolley bil ka hor meelaha ayuu ahaa. Dadkaasaa diloo leeyahay Cabdinaasir Dahable ceejida ninka lagu dilay, isla dadkaasaa diloo leeyahay. Wiilkan Hargeysa joogaa hadda, fariintan Hargeysa kasoo diraa. Bal muuqaalkiisa la daawada.
Maalinta waa la dhalaysaday. Raggii aniga maalintaa dilka igu talagalay Ilaahay baa iga badbaadiyey, ee sirdoonka ka mid ahaa, ee booliska ka mid ahaa, ee waxaan ku hantidaydina qaatay anigoo Somaliland taageeraya. Waxaan caddayn la wadaagayaa, anigu waxaan la xidhiidhay ciidanka NISA qaybo ka tirsan oo aan magacyadooda halkan ku xusayn oo reer Somaliland oo ka tirsan, iyaguna ka soo goosan doona hadda ka soo socdaan. Ciidamada NISA waxay xog buuxda ka hayaan, qaar rag mas-uuliyiina ku jira, rag caadiya ku jiraan, mas-uuliyad sare haynin. Waxay ii caddeeyeen nimankaasi in ciidanka NISA ee Mahad Salaad ay dileen wiilka. Sababta ay u dileen ay tahay arrinta hawada, sirta hawada. Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaan halkan tacsi tiiraanyala u dirayaa Cabdinaasir Dahable oo ka mid ahaa dhalinyarada Somaliland kuwooda ugu aqoonta badan, oo hay-adda NISA ee uu hogaamiyo Mahad Salaad ay ku dishay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir sida loo dilay ama sababta loo dilay waxay ahayd arrintii duulamaadyada. Waxaa lagu haystay oo ciidanka nabad sugiddu ka raadinayeen sir ah, waxaad bixisay frequency ama passwordkii hawada. Iyagoo jirdil u geystay oo garaacay ayuu ninkaasi u dhintay. Cabdinaasir wuxuu ahaa weel reer Somaliland. Runtii arrintaas waxay muujinaysaa cadaawadda ay u qabaan shacbiga reer Somaliland hadday tahay failed state. Anigu markii Muqdisho laygu dhacay ee laygu garaacay ee laygu dilay ee hantidayda lagu dhacayey, fariintii aan gudbiyey waxay ahayd: war aniga sidaa lay galay si ka daran baa loo geli doonaa muwaadiniinta reer Somaliland Xamar ku nool, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama cid kale ha u shaqeeyaan. Arrinteydii oo ku taageersan madaxweynahayga arrintaa badda inuu kareyno bay ahaayeen raggaa maanta dilay Cabdinaasir. Dilkaasaana aniga ii qorsheeyeen, Ilaahay unbaa iga badbaadiyey maahane kuwaayo kuwa ka badan baa shacabka reer Somaliland kaga dhacaa Xamar. Xoogogaal baanu ahay, 9 sanaa Xamar ku noolaa. Shacbiga reer Somaliland maanta maalin ay kaga xun yihiin koonfur ku nooli ma jiraan. Failed state waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland aad laynaysaan waa laydinkala xisaabtami doonaa. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland Xamar ku nool inay soo daadgurayso oo ka soo saarto nimanka wasiirada iyo xildhibaanada ah ee waxaan kuli arrinka wiilka ka hadlaya dilkiisana. Waxaan leeyahay war isku xishooda, waa ogtihiin inay NISA dishay wiilka. Ma ninkii ku dilay baa ku baaraya? Xaggee lagu arkay kii ku dilay ha ku baaro? Ninkii ku dilay baa kiiskaaga baaraya? Arrinta kale naxdinta le waxay tahay wiilashii reer Somaliland ee la deganaa wiilka in la xidhxidho, la yidhi idinkaa dilay wiilkii. Wiilashaasi way xidhan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Haddii aan laga jawaabino Somaliland dad kuwooda halkan jooga la xidhxidhinna, wiilasha la soo dayn maayo. Kuwo badanoo waxaa jira xidhxidhan. Arrintii maalintii aniga igu dhacday rag badan oo xidhxidhan baa jira. Rag sheergareeyey barnaamijkayga oo xafiisyo dowladeed looga eriyey baa jira. Saad ninkaa u taageertaan barnaamijkaas. Rag waxaa loo maalintii arrintii badda mudaaharaadka ee Muqdisho ay ka mudaaharaadayeen, waxaa jirta wiilo badan oo reer Somaliland oo ka hadlay arrinta badda Somaliland ay xaq u leedahay. Kuwaasi way xidhan yihiin, codkoodu meel dheer ma gaadhayo. Ganacsataa jirta hadda nala soo xidhiidhaysa, ganacsigoodii halis ay ku jiraan, laleeyahay Oromaa tihiin, laleeyahay Amxaaraa tihiin, Soomaali diid baa tihiin. War yaa iga Soomaalisan aniga? Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay Maalinta dhaweeda Soomaaliya Somaliland ay isqabsadeen, isku dhaceen, waxaad bixisay frequency ama sirii baad dhiibtay, sidaasaa loo dilay. Caddayn buuxdaan u hayaa.
Wallahi ninkaa warkiis waa cadyaha kulaha. Dadka aniga ii hanjabay markii arrinta badda ka hadlaya ee Muqdisho igu feeray ayaa ninkan ceejiyey. Horta Ilaahay og marxuumkan qofka ceejiyey, laakiin shirqool in lagu dilo arrintan waa cadda. Horta waxaa ogaatiin qof kastoo sirdoon u shaqeeyo isla sirdoonaa dilo. Ninkan wuxuu u shaqeynayay hay-adda NISA ee sirdoonka, qeybta ilaboorka iyo tikidhada meelahaas u qaabilsanaa, socdaalka u qaabilsanaa micnaha. Marka gabadhii la dhihi jiray Ikraan Tahliil, xusuustiin 2021-kii la weyn jiray, waxa ay u shaqeyn jirtay sirdoonka. Adduunkana shaqooyinka ugu adag waa sirdoonka, shaqooyinka ugu lacagta badanne waa sirdoonka, shaqooyinka ugu professionalsan ee la qabtana sirdoonka waay. Laakiin waxaa ogaataa qofka sirdoonka ee sirdoonka u shaqeeyo cadowgiisa koowaad ma aha dadka iska soo horjeedaan. Ee qofka sirdoonka u shaqeeya cadowgiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa isla sirdoonka u shaqeeyo. Ninka ani marka waxaan aaminsana 100% in ay dileen isla sirdoonka ka tirsanaa. Tusaale idin siina, ninka hadday dili lahaayeen dadka Soomaaliya ka dagaalamay, dowladda kasoo horjeeda, asaga ishayaan, yacni qoryaa loo isticmaali lahaa, qaraxa loo. Ninkaa ceejiyaa lagu dilay, gurigiisaa lagu dilay, banaanka ciidanaa waardiyeynayo, qof uma soo gelin, hal qofoo dadkaa Soomaaliya ka dagaalama ah ma soo gelin oo ninkaan dil kuma fulin. Ninkaa marka isla gurigii oo jiifay oo amni oo dee meel aada loo ilaaliya ah ayaa lagu dhex dilay. Marka sirdoonaa dilay, isla sirdoonka u shaqeynaya dilay. Weligaanay adiga daawanaa iska ilaali inaad sirdoon u shaqaysid. Sirdoonka waa shaqooyinka ugu adag, ugu halista badan ee la qabta waay. Waxaa ujeeda dad Somaliland oo leh maadaama wiilka reer Somaliland uu yahay, cunsurnimaa lagu dilay, Somaliland ahaana lagu dilay. No, no, saa ma aha. Gabadha Ikraan lahayay ee NISA ka tirsan NISA ay dileen, macnaha Somaliland mayd. Arrintaas yaa siyaasadeen yaa laga dhigin. Somaliland wiilkan ahaa iyo Somaliland ahaan loo dilay yaa laga dhigin. Wiilkan dil ayuu ku baxay oo shirqool ah, laakiin sheekada ma taagna ninkan reer Somaliland waa hala dilo. Reer Somaliland koonfur iyo Muqdisho iyo meel walba oo Soomaaliya ka tirsan xornimay ku haystaa. Weligay ma arag qof reer Somaliland oo Muqdisho lagu cunsuriyanayo, weligay ma arag oo leeyahay reer Somaliland waaye, xera, hala dilo, hala dhibaateeyo. In my life weligay ma arkin. Qofkii arkana wuu ila wadaagi karaa. Waxay la daawatiin dadka ugu badnaa oo qaabka loo dilay marxuumka Cabdinaasir Dahab loo magacaabo ka falcelinayo. Marxuumkiina waxaa la geeyey Hargeysa, inkastoo weli aan qaadan, laakiin waxaa loo qorsheynaya Hargeysa lagu aaso, maadaama familkiisa ay codsadeen in magaaladiisa la keeno, magaaladiisana in lagu aaso. Bal waa arki doonaa insha Allah falcelinta dadka, qaabka ninkan loo dilay. Full video la daamka muuqaal lamis kadib. Bal adigana ra'yigaaga muxuu yahay? Ninkan ma inuu reer Somaliland yahay darteed ayaa Muqdisho lagugu ceejiyey, mase arrimo kalea loo dilay? Adiga waxay kula tahay qaybta kuma tirin wadaag.
Yaa dilay marxuum Cabdinaasir Dahable, wiilkii Isaaq ee Sacad Muuse ahaana shaqaale ka tirsan hay-adda civil aviationka Soomaaliya ee xalay gurigiisa lagu ceejiyey? Falkaas yaa ka dambeeya? Laama amni ha ka sugin, cid kalena ha ka sugin, anaa jawaabta ku siinaye. Balbooso waaye aragaa ahayd iyo ma ihidna adaa lagaa sugaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Saaxiibo badan oo ku leeyahay reer Somaliland waxay soo qoraayeen: Xamar dadkaa lagu ceejiyaa, dadkaa lagu dilaa, shirqool baa ka socda, dadkaa dhiig miirataa joogta. Dhegeysta, dhegeysta. Caawa wiilkaas horta marka hore waa u tacsiyeynayaa ehladiisa iyo qaraabadiisa, isagana waa u duceynayaa jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Cadaalad inuu u baahan yahay inuusan u baahnayna kama murmayno, waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad buu horta u baahan yahay. Raggii dilay in lasoo qabto, ma lasoo qaban karaa? Waa horta waxaan rabaa caawa runta inaan isku sheegno. Baraha bulshada warkaas baa hadda qabsaday, ra-iisul wasaariyaa ka hadlay, dowladdii dhan baa ka hadashay. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Horta wiilkaas waa nin Isaaqa oo Jibriil Abukara oo wax ku soo bartay dibadaha, halkaana shaqo ka haya, agaasimo waaxid inuu yaan jeclaa oo civil aviation ka tirsan. Meesha lagu dilay dabka maaha, Kaaraanna maaha, isagoo Afgooye u socdana lama dilin. Gurigiisa uu ku dhow xayndaabka aeroboorka Aadan Caddaa lagu dilay. Waa goob amnigeeda sida loo ilaaliyo aada yaabaysa. Horta meesha lagu dilay waaye. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas dilkiisa in ay ka dambeeyeen qolya uu soo dirsaday Muuse Biixi, dilkaasna ay fuliyeen. Horta ninka la dilana waa Isaaq, waa awal, waa Sacad Muuse. Muusena intaas horta leeyahay waa ninay qaraabo dhow yihiin. Cidda dishana waa qaraabada kale leh. Maxaa been laisugu sheegaya? Wali waan faahfaahin doono qorshahaas muxuu ka dhashay. Waa marka Maalmaha waxaad la socotaan hawada Soomaaliya muran xooggan baa ka taagan. Wiilkanna waa shaqaale ka tirsan civil aviationka. Muusena raadi all radio oo hawada lagu qasaayo keena, micnaha oo hawada lagu walow hadda hawada laga saaraba. Waxay noqota marka wiilkan waa wiil Isaaqa, qolihii Muuse qasaayey ee Xamar joogay ee ka kansal raadiyii hore buu horta ku jiray, maadaama gurigiisa oo xayndaabka Aadan Cadde lagu dilay airportka. Aniga waxaa aaminsanahay haddii suuqa xoolaha lagu dili lahaa ama dabka lagu dili lahaa ama biskoolad lagu dhufan lahaa, qolyaa u saari lahaa ama maba ka hadleenba. Soomaaliya munaafiqnimada hala iska dhaafa qaarkiin kuwa le Xamara fiiriya. Wiilkan aniga maanta haddii gurigeyga ceeji lagula qabto, qofaan aaminsanahay aniga.
In meydkaa aan la naga siyaasadayn, diyaaradda ugu horraysa lanoo saaro. Xabaashii waan qodnay, waanana dul taagan yahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Xabaal baa bixigta doontay, hana loo soo diro uun, intaasaan weydiisanaynaa.
In meydkiisa lana ogolaado, no aasano oo siyaasad iyo mid aan la naga gelin.
Ehelada iyo qoyska uu ka soo jeedo Allaha u naxariistee marxuun Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay geerida marxuunkaasi lagu dilay magaaladaasi Muqdisho oo ka tirsanaa saraakiisha hay'adda ICAO ee duulimaadyada Soomaaliya. Ehelada iyo qoyska uu ka soo jeedo marxuumka lagu dilay Muqdisho oo la hadlay telefishinka CBA ayaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in meydka wiilkooda loo keeno magaalada Gabiley ee uu ka soo jeedo, isla markaasina aan laga siyaasadayn sida ay hadalka u dhigeen.
Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi wuxuu ahaa nin mutacalima oo aqoonta soo bartay aviationka Jarmal iyo Ingiriiskaba ka soo bartay, aqoon sare u leh duulista iyo hagista diyaaradaha. Wuxuuna u shaqaynayay hay-adda rayidka ah ee diyaaradaha ICAO. Ninkaasi wuu dhintay. Siduu u dhintay mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay oo iminkaba lanoo sheegay in rag loo xidhxidhay dowladda Soomaaliya. Caddaynteeda iyo maxaygeedu kullukum mas-uul wa kullukum can raciyati, iyadaa ka mas-uula soo saarista ciddii waxaa geysatay. Qabsan mayno, kana hordhici mayno. Waxaan laakiin codsanaynaa, annagoo ah ehelkii iyo qoyskii uu ka dhashay Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi, in meydkaa aan la naga siyaasadayn, diyaaradda ugu horraysa lanoo saaro. Xabaashii waan qodnay, waanana dul taagan yahay. Annagaana xaq u leh haddaanu nahay ehelkii inaanu aasanno meydkii oonu ku samirno oonu maydhanno. Waxaanu aad u codsanaynaa cid kasta oo ay khusaysana u sheegayna ninkaa islaamkaa saacaddiisaa dhammaatay inaan wax kale lanoogu darin oo aan meyd laysku jiidjiidana. Meydkaa haddaanu ehelkii nahay aan ku samirnay noo soo dira. Xabaashii waanu qodannay, walaaladii, aabbihii, ubadkii, annagoo adeerkii aan ku samirnay meydkaa diyaaradda iyaan lanaga reebin, si dhaqsaaha lanagu soo daayo.
Dawlad iyo hay-ad midkay doontaba, ciddii ay khusayso ee arrintaa ku shaqo leh, waxaan si naxariis leh iyo si xushmad leh uga codsanaynaa in ay meydkaasi si aan ugu samirno gacantana laga soo geliyo oona loogu keeno halkaan joogno iyo halkuu u dhashay. Taasaan ka codsanaynaa.
Aniga oo ah marxuumka adeerkii, waxaan halkan ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay dowlad, hadday cid kasta oo ay khusaysaba, inay noo fududeeyaan si aanu meydkaa ugu samirno oo noo aasanno, isla markaana ay noo soo gudbiyaan oo ay noogu keenaan halkii uu ka soo jeeday.
Anoo ahaa meydkaa awowgii, waxaan ka codsanaya cod dheer iyo cod gaabanba ciday khusayso, dowladdii hay'adba, inay meydkaa si naxariis leh noogu soo gudbiyaan, noogu soo diyaaradda noo soo saaraan oo noo soo dhoweeyaan, aanu ku samirnay insha Allahu tacaala.
Madaxweynahaasi inuu meydkiisaasi noo ogolaado yaan ka codsanaynaa. Dowladda ilaa meydkiisaa lanoo keeno yaan ka codsanaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyaba in inankaygaasi uu dhintay, ehelkii hooyooyinkii baanu nahay, in meydkiisi lana ogolaado, no aasano oo lana siiyo ayaan ka codsanaynaa, oo siyaasad iyo mid aan lanaga gelin ayaan ka codsanaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha islaamka ee jooga. Waxaanu ka codsanaynaa inankayagaasi dhintay, dhimashada waanu garanaa oo dad muslimaanu nahay, sida ugu sharafta badan in meydkayga aanu ku samirnay waalid iyo walaalbee ilmahayagaasi dhintay meydkiisa sida ugu dhaqsaha badan le in lanoogu keeno ayaanu codsanaynaa dowladda Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Kolleyba wuu dhiman lahaayo, wuu dhintay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah ee meesha jooga, dad gaalihii ma joogaana, dad islaam ah unbaa jooga. Kolley waa meyd, meyd Maxaabadeed meyd lagaga adkaysani? Meyd hana loo soo diro uun, dadka hana ku samirne, hana loo soo diro uun. Xabaal baaba xigta doontay, hana loo soo diro uun. Intaasaan weydiisanaynaa madaxweynaha iyo wixii islaamahee meesha jooga ee dowladaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariiso Naasir Muuse. Waxaan leenahay hay-adii qaadatay marka horeba uu shaqaynayay waxaan ka codsan.
Booliiska waxaan uga fadhinaa weliba arrinkaasi inaysan aysan fududaysan oo ogaadaan arrin lagu xisaabtamaya inay tahay, la rabo natiijadeeda in arrinkaasi baaristeeda la dedejiyo, la xoojiyo. Aad baad u mahadsan tahay Soofaysane iyo Shabeellaba. Mar koowaad waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida Cabdinaasir baan ka tacsiyeynayaa, oo nin khabiira oo wax bartay, runtiina diyaar u ahaa dadkiisa inuu anfaco iyo qarankiisaba. Xalay si lama filaana geeridiisa loola kulmay, isagoo markaa dhaawacyana qaba, aqalkiisa ama qolkiisa laga soo saaray. Runtii arrinkaasi waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka, si gaara uga tacsiyeynayaa iyo qoyskiisa gaarka ah. Cabdinaasir waqti uu arrintan qabsatay iyo xaaladdaba waa xaalad aad macnaha u baahan in la baaro. Booliisku waan aragnay xalay warqadda ay soo saareen in ay u xireen ilaa markaa dad dhowra oo baaris ay ku socoto. Waxaan filaynaa in arrinkaasi ay ka soo baxda natiijo. Booliisku waxaan uga fadhinaa weliba arrinkaasi inaysan aysan fududaysan oo ogaadaan arrin lagu xisaabtamaya inay tahay, la rabo natiijadeeda in arrinkaasi baaristeeda la dedejiyo, la xoojiyo, miisaan xoogla loo sameeyo si markaasi ay uga soo baxdo sababta iyo arrinta uu markaa u geeriyooday. Allah u naxariista walaalkeen marxuum Cabdinaasir.